In ka badan 300,000 ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska, kuwaas oo banaanbax ka dhigaya duulaanka ka soconaya marinka Gaza. Dadkan ayaana sidoo kale waxay dalbanayeen in ugu horreyn la joojiyo dagaalada ka soconaya marinka Gaza, iyagoona Israa'iil ugu baaqay in ay joojiso, sidoo kalena xabajoojin degdeg ah lagu dhawaaqo. Dowladda Britain ayayna dhankooda waxay cadaadis ay ku saarayaan inay doorkeeda ay qaadato oo ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa marinka Gaza. Hase yeeshee, intay banaanbaxayaashu ay soconayeen, kooxaha midigta fog ayaa iyagana markaasi soo dhexgalay banaanbaxayaasha, kuwaasi oo u dabaaldegaya markaasi ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii koowaad ee adduunka. Isku dhac ayaana sidoo kale halkaas ka bilowday. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa waxay qasabtay in ay markaasi ay kala dhexgalaan dadkaasi, iyagoona xabsiga u taxaabay ilaa 120 qofood, kuwaas oo ku eedeeyeen inay ku kaceen rabshada kala duwan. Weli waxaa soconaya banaanbaxyada waaweyn, iyadoona xalay markaasi ay inta ugu badan ee ka dhaceen magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Sidoo kale waxa ay markaasi dowladda Britain ay sheegtay in ay u ogoshahay banaanbaxyaashu inay dibadbaxyo ay dhigaan, hase yeeshee aynan markaasi dooneynin in ay sameeyaan waxyaabo rabshada ah. Arrintan ayaana ku soo aadaysaa xilli markaasi marinka Gaza uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, taasi oo ka dhalatay weer 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaatay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxyaabaha ka soo kordhana banaanbaxyaashan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.